Laakiin goormuu furayaa baa lee, mataqaanaa gabadha? Markii si fiican buu u sagootiyey, markuu diyaaradda raaceen, warqadda waa u dhiibiyaalay.
Ma markuu ka dhamaystay?
Diyaaraddii markay raaceenba waa u dhiibay. Yab ajib abadnacla kuulis adduunya fiiri.
Laakiin qalad uu sameeyo.
Fiiri qolooyinka reer waqooyiga, dadka way waalaan, waxna ma taraan. Hadda gabadhaas ma laabato. Godob lama u gashay, wax ay siinayaan ma jirto.
Waxay caynayaan samaroonka xunkaa bay leeyihiin, maxay?
Wallaahi bilato waxba siimayaan. Fiiri, ani reer waqooyiga, anigu Isaaqa, gaar ahaan reer waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa, dadtood shaqadii aan ka haya Xamar aan u rasangaray uga tegey. Saa hortii loogu jiijiiday. Haddana Ilaah baan ku dhaartaan kuri, qofka dilo oo caay basi taageera, qofka ammaana shaqo kuma aha.
Hadda gabadhan haddii heesta intii loo fasaxo, showga loo dhigo, ee lacagteeda waxayda aruursato oo ay tagto Hargeysa ka degto.
Hargeysa ba ka tagtay.
Ha, maya.
Maanta ba ka tagtay.
Waaba cayn lahayd, dib u cayn lahayd umalayn.
Maantayba baxdaba.
Waa arka, waa maqlay.
Maantayba baxdayba. Meeshaan sharafa dhimataan guur maantay baxday. Waxaa sii reer waqooyi ninka geerbaashe ee iska celiya ee nin yaqaana. Hadda markay sheekeynaa, fiiri, abtiyaasha Daarood wax kama sheegaan.
Waxba kama sheego, sax.
Annaga unbay basa noo go'day Xamar wala weyn qadaad weyn markay annaga u doodayna ayaga oo godob u gelayno.
Qadaadkeena ma weyn.
Okay, hadalkan cabsi cabsiga hal iyo labaha laga dhaho. Cali Maxamed Geediya hala hadlay, hal waxa laga dhaho waa cazuma hau dhahay, waxa laga dhaho dee gabadhi waa la furay.
Xasanow, anaa ku soconaya.
Gabadha waa la
I dhegeyso, anaa ku soconaya horta. Midda waxaan ku soconaa oo wareersa wasaaraha ku soconaa.
Ku soco.
Horta aqliga Soomaalida waxaa waaye in maxayto lagu dheedheela maa. Anaga ciyaal Xamar waxay shalay naga diideenna, maanta hadday ogolaadan ayakayna casnimo ku tahay. Gabadhan waa la furadaha usoo laabanaa unfuusta waayo. Waxaas meelay shalay isku qabeenna ma ogin, meel isku fureenna ma ogin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye gabadhan waa la soo celinaa la dhahay. Markay bixaysay saddex laba birmiya aa laga joogaa. Warkan xale waa la soo celinaana xaloo dhacay oo sababta ra-iisul wasaaraha gabadho oo wax isku yihiin oo casuumayey cashada ninkan Marwaana joogay, codkana si siraa loo soo duubay in gabadha la soo celinayo oo challenge ay kula jiraan Habargidir. Warka sidaasoo ahaa. Annaga marka waxaa dhihi lahayn madaxweynaha iyo maxayto dowladaba, wadanka meelbuu u socdaa. Hadday gabadhaas soo laabato qabiil ahaan lagu soo celiyo, wixii shalay maxayto loo saaray diyaaradda maxayto la diidayay aa dib u dhacayo, si toosayna noqoy, face to face ay noqoy oo Habargidir iyo Abgaala ciyaal Xamar waa laiskaala tagaa. Middan waxaa kuu saartaa
Waraaniyo som horta nin oo xariif weynaa tahay, siyaasi weynaa tahay, anisaan maba kuu malaynayn. Shalay adaa difaacay, laakiin maanta filinkan jambal inuu yahay waa fahamta, waa soo celinaynaa in mucaarad lagu sameynayo dowladda, waa si fiican u fahantay. Celiskeeda maxay faa'iido leedahay?
Dhegeyso Xasano, aniga mar walba aniga dowladnimo ay deeqda mogta. Mar walba aniga isha waxaa ka eedaa wanaagaa ka eegaa, shalay wanaagaa ka eegaa iyo inay maxayto dowladnimo ummadda isku soo dhawaanayso. Waa la dirmo, way noqon weysay. Hadda waa la soo celinaya in ummadda layska hor keeno walaalaha waa qalad. Unukaale iyo ayakaale waxa soconaya ma aha. Dalkan dhisme iyo horumaruu ku socdaa. Haddii la maxayto colaad sokee loo mindi abuurayo, la safayhaayo, waxaa dhihi lahaa shalay waa isdileen labadan tol. History waay, taariikh qoran waay, raadiye. Qad cagaaranaa la kala xirtay, nin buriye ma leh. War adiga aqligaa shalay ninkan ku buri weysa maanta kuma burinaysid. Xooggana maanta kuu soo dhalamaa, xeeladina maanta kuu soo dhalamay. Aqli ha laysku yeelo. Ummadan waa wada degnaahayaan. Hadday isqaabili waayaan, wada cuntami waayaan, waxa waaye waa la kala goosanaa, waqooyi iyo koonfur u kala xiranayaan. Taasna ummadda ku dhex noolaa dhibaato u ah.
Midda furiinkana maxay kula tahay marka furiinka oo maala?
Furiinka fiiri, furiinka aniga inay fuustataa umaleynaa oo Daahir maxay tahay xamaasada kusii kacsanaayo, sababtoo shalba meele isku qabeen lama haa ilaa haddana gabadhaas. annaga Lama
Horta niyo markii hore aa saxsanayd. Waayo fuusto ma dhihi kartidoo markii hore aa saxsanayd, because markii hore meel isku guursadeen ma ogyaa tiri, taasaaba saxsanta. Aniga fuusto tahay in kale waxaan ogaan lahayn hadday isqabeen, taasaa ku saxsanayd. Anaka inay isqabeen maba ogeen.
inay Fuustata, inay fuustata waxaa ku dhahayba meele isku qabeen ogeen Annaga.
Maya. Fuusto ma dhihi karnaba. Maba ogin be inay isqabeen.
Ah, marka Haddii furiin la keeno fuusta lee waa sababta meesha isku guursadeen hana loo keeno, markaasaa dhehena waa
Fuusto waxaa la dhahaa, brother, dad isqabay oo layiri waa isfuray. Dadka inay isqabeen maba ogeen be, lama ogeen. Maxaa fuusto loo leeyahay marka?
Annaga ma ogeen. Annaga ma ogeen.
Ogeen.
Marka qodobka waxaa muhiim ah
Laakiin dadaa ka xanaaqaya, dhalinyaraa ka xanaaqi karto oo qolka nala saaran. Maxaa u dhehe hadalkaas iyo gabadhaan meel isku gabadhaan mid kale.
Aniga afkiin Aniga afkeyga anaa iskale, noobelkan asiga iguma shul mogta internetka.
Midda kale, ani runaan ka hadlaa, brother, gabadhan iyo wiilkan isma qabin. Hadday isqabi lahaayeen, because hadday saan show u dhigayaani, aroos weynay dhiga lahaayeen. Ma fahamta adiga? Hadday isqabeen.
May, isma qabin, isma qabin, isma qabin.
Haa, waa iska caddaa marka.
Aniga qof afkayga goosan kara male, qof walba fikirkiisoo leeyahay, moogta maxaa u tiri?
Ma lagu taaban karo, waa run, fikirkaaga hadle, fiiri.
Dhulkan ka taaga aniga qofkii afaarihiisa soo galo.
Araweelo.
Haa, maxaa horta fiiri, dhegeyso day, ma ogtahay intii meel layska soo istaago hebel baa isqabnaa, waxaas ma jirto. Annaga Soomaali baana la dhahaa, usuul iyo fusuul baan leenahay, shuruuc iyo qawaaniin baa jira, dad muslim baa nahay. Gabadha la guursanayo.
Kuwii dhahaya gabadha gabadheena waa ha lagu qaato, igu qaada, igu qaaday dhashaa, maxay ka wadeen? Maxaa lagu qaataa? Mabalaya banahe.
Adigo
Dumaashideen waay ay orka dheheen.
Waraa ku siinaa, dhegeyso. Dadkan gacanta xanuunaysaa laga qabtay. Horta fiiriday, abgaalki baa la caynaya. Dhegeyso, aniga meelaha qaar oo dhiiga iga kaco meelahaas waa mogtahay. Macsaray marsadaan, waa madmadow yihiin, ma qubaystaan, ma ah bar reer waqooyi intay qol soo furteen unsanayn. Aniga waa u sheegay, waxaa ku dhaha fiiri, easy busy. Adiga ninkaaga reer waqooyiga markuu intuu barjeenayo, uu marqaamayo, uu biriq yahay, hamad naag aysan u qaadi karin, uusan waxba qaban karin, walaal mid abgaalo madow saliid bacsareysan baa soo doonatay oo Xamarka soo doonatay. Adiga markaa aflagaadootid waa lagu aflagaadaynaya, easy. Waana runta, realityga waa mafahmi. Haddii niman heesan lahaayeen Xamar umay soo safriyeen. 40 jiradana anaga ma nagula guursada Xamar, qabiil walba oo degaba. Gabdhaheena anaga waqti horaa la guursada ayagoo yaryar. Dadka markii dadka aflagaadeeyaan, aflagaada kaa reebto, iska dhici. Dameerka xunka ah lagu leeyahay, dameer, dameer, dameerka naftirkiisa lagu balaminayaa. Maxaa wareer keenayba? Haye, meesha marka waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, gabadheeni baa qabtaanay, dumaashiyaalow naga xishooda, naga sameeya. Waa caqliga ee yaqaanaan irar samaalanimo. Markay bahashu taagan tahay, hurdada laga kaco, waa waxa dadka lagu seexin jiray. Hadda waa fahnay, shaxda waa la fahmay. Daar Caliso muxuu dhahay? Hawiyuu turubki baray, weliba sida loo baandheeyo oo loo kala bixiyo bartay. Micnaha waxaa waayey, waxaan markii hore indho waxaa ku fiiri jirnay qabyaaladan iyo qurunkan indho walaaltinimo iyo soomaalinimo. Xitaa haddaa Jabuuti ka imaatay geeskeeda, haddaa dhinacan lander ka imaatay, waxaa dhihi jirnay, "Oh fine, no, you know what, let it be," because dadkan dad waxaa waaye hadda ka hor boog lahaayeen oo ka roonaan oo aa u dhimrino, aa u dhimrinas, aa u wadnay, aa u wadnay, meeshan bay maantana keentay baashi. Marka waa la fahmay, hashtagaasna waa suu u samaysmay. Hadda kadibna ficil ficile leedahay, hadal ma looga jawaabayo, nahiin nahiin ma looga jawaabayo. Adiga itaawo, anigu waa ku taabanayaa. Fiiri Ajax, Allah raxma raaximiin, maskiin wuxuu ahaa majaajiliste dadka ka qoslin jiray. Waa nin dadka, ma ogtahay, aniga dadka aa ilaaliyaha waxay tahay dadka majaajilistayaasha ah, xabeeb oo kaleeto, dadka wax u tara ama kaa qoslinaya, ma fahanti? Because dadkan wadan burburay bay ku nool yihiin. Absolutely they need it. Qof ka qoslin karo oo madadaaliyo, ruwaayado u sameeyo, ma fahmaysaa? Yaa happy ah. Ninkaas waa iska kaftami jiray, maskiin uu iska ahaa. Alleyl ana carab iska dhihi jiray intuu qamiis ka soo xirtay cukaashkiisa. Ish sawu gatalu, waxaa la qabtay, qol baa lagu xiray, isagii oo dhahaya, "Yaa caalam, anigu waa xanuunsanahay, sokor baa qaba, sokorta ay dhacaysa, idaaya." No baa lagu yiri.
Waa waraa beela kamera furatee.
Ha.
Waa ku weyneynaynaa.
Lagu qanjaruufto. Waxaa ka fikirtaa adigu intee wax samaysay xun, intee adigu wax xeerin weysay, intee adiga qof weyn camal u dhaqmi weysay, ma fahmaysaa? Idinkoo intaasoo dhan dad leh, haye, lagama fikirayo. Waxaa lagu leeyahay marka maanta unuku Irir Somaalaa soo nahay, Daaroodkii afka lagu taagaa, Daaroodoo naga dhexbax. Marka camal Daaroodkaa soo dhaweeya aniga Daaroodka marka hore.
Gobaad ina keliya muud gal haddaan kusoo qabto walaal, gacanta iska soo taagtaagan, qof weynaa tahay, shanqaraa kaa yeeraysa maanta dhani.
Haa, markaan fiir, waxaa lagu leeyahay Daaroodkan iyaysan naga dhex shaqaysanayno, anakaa Urur Samaale iyo Irir Samaale wixii la dhihi jiray isku ah. Maya, ururkan iyo irurkan soo group un ma ahan. Groupka waa lagu wada jirayaa, laakiin haddaa nacashka iga goostid, nacashka kaa goosanano. Haddaa taabatid, waa ku taabanayaa. Haddaa wanaaga taabatidna, wanaaga wada taabanayna. Hada wasalaam. Wada xisaabtanka iyo hurdada maxaa ugu kacdeen? Adiga fiiri reactionkooda dadkan, waa aragtay, qolal baa la furtay, saasaa loo barooranayay oo noola caynayay Hawiye oo dhan. Intay ka dhacday kan beeyihiin. Xitaa waxaa la dhahay Galmudug baa markii horeba anagu habraha maadaama aslanahay iyo Habar Gidirta hadda xitaa calam ee reer qaraxow, qaraxa iyo musiibada Ilaahay baa waxaa la dhihi jirayaa, bacdamaa wixii ay yihiin wax qadar ah, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay waxaa gacmihiina ku keenstaan mee wax kalama idinku dhaco, anakaas ku keensanay, mafahmi? In Xamarna wixii ka degi laadahay ay kale waaye. Aniga that's what I believe. Runta hadaa kuu sheego, aniga dad kale ma aaminsan inay waxaa ka dambeeyaan, because waxaa waaye anaa igu dhegan tahay, ana adigana waxaa waaye waa kulaynaya, waa fahansannahay, ma fahanti ya? Marka waxay ahaataba Ilaahay baa og, laakiin Soomaalinimada bakaara lama xoqonayo.
Ah, okay, ha lagu socda hee. Murwaan Yare oo afka furtay sheegana inuu furay gabadhii.
Akhyaarteed haboon haboon waa la furay akhyaaray.
Cadeynta hala keeno, Xasan, oo cadeynta hala keeno meesha lagu meheriyey.
Cadeyntiya waxaa ah xoogaa hirhiri gashay meesha isku guursadeen keenaaba kasii daranba maahano anaka intaan.
Xasanoo Marwaan ma ku soco, kii ma ku socdaa aarkaan raba inaa hal iyo laba ka dhehe.
Ku soco.
Horta nimayo, aarka taariikhdiisa idinka dabageena iyo wuxuu dagaalkan usoo galay. Ninka aarka la leeyahay waa nin la haysta weeyaan oo Somaliland haysato. Markuu fanka kusoo biirayaba halkaasaa laga soo saaro, ayakaa soo saarteen. Haddana ayakaa inta goolgareeyana waxay dhaheen maadaama gabadhiina halkaas lagu soo cabsiiyey carada, halkaas ka bilaabo ninkaas Dayax ah maxay too ku adeeji, maadaama Abgaal aata saasaa loo soo riixa ninkan ee danaano Marwaan u danaaninaayo ama danaano ciyaal Xamar u socdo ma aha.
Alla maanaanan garan Wardahabi iyo isaga Somaliland bay ka soo jeedaan. Alla maanaanan garan.
Haa, marka ninka halkaasaa laga soo riixa waa nin la soo dira waa.
Socdo siyaasi weyn waa wallahi.
Maya, ma ahan waa siyaasi, wuxuu la aaminsan yahayba meeshuu kasoo baxay waay.
Maalin nafta noo keenay. Soco.
Dhegeyso Xasano, marka xaqiiqada idinka dabageenaya, laakiin ninkaa Marwaan la dhahayo wuu ku fashilmaa oo walba ciyaal Xamar ma wadan. Taariikhdiisa haddii ciyaal Xamar raadiyaanna way caddaanaysaa inuu yahay jaajuus Somaliland ah. Qori iyo qiiciisana waa la tuuraa. Waxaa idin dhihi lahaa sidaa shalay iskaaga fogeyseen gabadha caysay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Marwaanna ha laga dabageeyo hadduu durbaantumida jooji waayo. Wiilkan Dayaxna hore uu cadeynaysan abtiyaashii ishaynin, nin kaloo usoo bareeri karana mawa jirtaba. Annagana Ilaahay ka sokow owlaadul caasima haddaan naamas dadkan Xamar joogo xaqiraad ma fiicno. Ninkaas Dayaxa aan noo shida wadankan asaa maanta heerka wadankan jooga fanka Soomaaliyeed siduu u burburayba ninkii kor usoo qaado waa asi.
Guys, Ashraf waa inaa fiicantihiin.
Qar iska tuurta kaana jooji, abgaalnimadaada ku eka wilaaha kaadhiga anaga kaama dhigin, kuuma diidanin. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, fanaan Soomaaliyeedaa tahay, wixii halaas dhaafsiisan ma aho. Abtimacan Somalilantaada jaajuusta utaa u laabanaysaa, haddii kale waxaa wadid naga jooji. Dayax iyo Marwaanna uma kala turjumi kartid, ceebena kugu taa laba ninoo ragoo wada siman inaa maanta aadaad waa u kala hiilinaa. Xamar iyo Muqdishona Dayaxa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow asaa laga wareysanaa. Marka waxaa idin dhiilayaa nilka hoos bixin ciyaal Xamaroo sidaa shal u foojigneedeen maanta u foojignaada. Semberin waxaa fiican in ummadda xaqiiqda laga dabageeyo. Qiyaaliga aniga ma jecel, Soomaalidina beenaa iskaaga sheekeynaa iyo waxaanan jirin. Shalay waana laka guulaystay, waa ogolaanay. Wixii shal aa nooga guulaysateen maanta qasab yaan ilkaaga dhaadhicinin, ama siyaasi ahaado ama fanaan af beel saarnaado ha ahaado. Shalay waxaa diideen saa u diideen ha ahaato. Waxaa madaxda sharafta lan ugu baaqaa inaysan ummadan iska horkeenin. Siyaasiyaa yiri, odobeeleedaa yiri, gabadha maxay to challenge waa jiraa, waa la soo celinaa. Abtimacan challenge hadaa qof kula jirto, hebelkaa challenge kula jirtaa laguu ballaminaa, isqabta labadiina. Wixii kaloo kasoo harana ma aho, buudkaa lagula maraa, cid kaa yeelaysa male. Dalkan iyo dadkan aan aqabad gelinaa, aan kasoo horjeesanaa, aan maxay to afkooda iyo magacooda aan wax ku cunaa. Marka aarkana taariikhdiisa waa kaasa, waa jaajuus ku socda maxay ahato Somaliland. Ninkii igu niclaa iyo ninkii igu jeclaa lahaana anoo keligay hooyaday dhasha, anoo keligay aan dhimanaa. Fikradeeda qofkii igu colaadi lahaa iyo qofkii kalena aniga wax iga galaabtay macan ma jirto. Aniga afkan waxa liisii inaan ku hadla waa inaan wax ku cuna bis ma aha. Marka hala kululeeya baasha, runteedana ha laga hadlo, warka runtiisana ka hadla.
Waayahay Xasanow.
Toosa.